Arrintaa aanu dirayno maanta waxa weeye, wasaaradda hana aanu dirayno, culimada u dirayno, in midnimada ummadda ay la ilaaliyo.
Habeen iyo maalin shacbigaa wax qabta. Markay qarxyadu dhacayeen, cid kasta waxaa soo qabtay shacbi. Ka Dhoqoshay laga soo qabtay iyo kii laga soo qabtay Berberaagteeda iyo kii Boron laga qabtay iyo kii jeelka Hargeysa laga qabtay, mid walba shacbigaa qabtay, dowladdu may qaban.
In la ogaado sidaa uu sheegay agaasimuhu, goob kasta khadiibka tujinaya.
Oo waa la dulmaayey. Ilaahay dulmiga ha ka saaro. Dowladaha isugu tegey, shacbiyaha isugu tegey, Ilaahay ummaddaa dulman dulmigeeda, dulmiga Allah ka dulqaado, xaqeedii kale Allah soo celiyo.
Malaayiinta muslimkaa ee maanta Jamaal Carafa taagan in Ilaahay uu ka aqbalo xajkooda, inala ducada ay noo soo ducaynayaan Ilaahay noo aqbalo.
Waxaan leenahay ducada halkaa ka socota Allah ina soo gaadhsiiyo, barakadeeda Allah ina soo gaadhsiiyo, jannada Allah isugu keeno, naarta Allah inaga xoreeyo, amnigii ammaankeena Allah dhiso, diinta islaamka inagu nooleeyo.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta yowma Carafa ay tahay, xujaajta ay taagan yihiin, dadka intii kalena ay sooman yihiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa marka koowaad ducada ay ducaynayaan dadka xujaajta ah Allah inoo aqbalo, innagana soomka aynu soomanahay Allah inaga aqbalo. Maanta halkan waxaan iskugu nimi dadka musallayaadka oo culimadii tujinaysay iyo wasaaradda diinta waqafta ugu yeedhnay musallayaadka ciidda, masaajidada iyo garoomadaba magaalada Hargeysa. Dhammaantood intii badnay way joogaan, in xanuunsanaysay, in xajka qabatay marka laga yimaado ama in soo haleeli weyday. Fariinta aanu dirayno maanta waxa weeye, wasaaradda hana aanu dirayno, culimada u dirayno, in midnimada ummadda ay la ilaaliyo, kelmadda loo jeedinayaana kelmad ummadda mideynaysa ay ahaato. Waxaa kaloo aanu jeedinaynaa in ducada wixii dadka muslimiinta ah adduunyada ku dhiban iyo dadka inaga xanuunsanaya, dadka dhiban inaynu ducayno. Ugu horreyn ducada aynu ka bilowno dalkeenna aynu ku badhaadhnay, aynu ku barwaaqoonay, nabadda aynu ku haysano. Culimadu fariintaa inay dalka u duceeyaan oo dadka u duceeyaan oo madaxda qaranka ay u duceeyaan, madaxweynuhu ka mid yahay. Ilaahay subxaana watacaala sida xaqa iyo talada toosan inuu waafajiyo. Taana iyadana waan musallayaadka ciidda waxaan kasoo saarnay wareegto iyo qoraal baan kasoo saarnay. Taasina waxay waa markii koowaad. Qoraalkaana waxaan u sameynay si aan u hubino cidda tujinaysa, goobtaana loo sugo ammaankeeda, loo ilaaliyo. Sidoo kale dowladaha hoose, maayarada magaalooyinka oo iyaguna shaqo fiican ka qabta garoomada ciidda, iyaguna inay shaqadii wixii ay ka qabtaan, taasna iyadana saasaan u sameynay. Marka wasaarad kaste heer gobol, isuduwaha gobolka ayay la xiriiri doonaan oo hawshaa wadi doonta. Marka wixii inta qoraalka ku jirta iyo in wixii kale ay isla eegi karaanba iyaga hogaamin doona. Ciidamada amniguna iyaguna inta ay wasaaraddu ay dhig soo jeedisay ayuunbaa iyana loo gudbin doonaa. Saasaynu markaa ku wada socon doonaa. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa ciidan ciiddeeda Ilaahay subxaana watacaala inuu gaarsiiyo khayr iyo wanaag inuu gaarsiiyo. Ciidan waxaa loo baahan yahay dadka muslimiinta inay tukadaan goor hore, ay masaajidka ay yimaadaan, takbiirta Ilaahay subxaana watacaala in la weyneeyo, Allahu akbar kabiira, alxamdu lilahi kathiira, subxaana Allahi bukratan waasiila. Udxiyadii in la sameeyo, gowricii la sameeyo, waxna laga cuno, waxna dadka masaakiinta ah la siiyo, in layska warhayo oo laisku bushaareeyo oo dadkeena dhibaataysan iyadana inaan ka warhayno, inta xanuunsanaysa ee meelaha mentalka ku jirta, inta jaylasha ku jira, iyagana inaynu ka warhayno. Taana iyadana fariintaasna wasaarad ahaan iyadana aan faranaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland waxay insha Allah si dhow ula socon doontaa wixii ka dambeeyay garoomada ciidda iyo musallayaadka. Waxaan ku dadaali doonaa bal musallayaadka salaada jimcaha lagu tukanayana, bal wixii jimcaha ay waxa weeyaan meelaha si laysku qaabilsiin karo in laysku qaabilsiiyo, si laysku gaarsiin karo in laysku gaarsiiyo, la koobo masaajidada lagu tukanayo si jamaca muslimiintu ay u bataan, ducaduna ay u midowdo, qulubtuna ay u midowdo.
Makhluuqa wixii loogu mahadnaqayay iyo makhluuqaba Ilaahay baa leh. Mahaddaas Ilahay baa noqotaa asalkeeduba. Ilaahay baynu mahad u naqaynaa kolka koowaad. Allah waxaan ugu mahadnaqaynaa islaam inaga dhigay ee iimaanka ina siiyey, inoo xulay, maynaan xulan karneen. Waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay amniga iyo dowladnimada uu ina siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa nolosha aynu ku noolahay wanaagsan, jawiga wanaagsan, biyaha macaan, badaha agteenna ah iyo beriga quruxda badan ee Ilaahay nagu abuuray Iyo nicmooyinka kala duwan ee Ilahayna siiya baan ugu mahadnaqin Ilahi subxana wa tacaala. Waxaa mahadda labaad le wasaara dowla guud ahaan dowladda, gaar ahaan wasaaraddan awqaafta oo abaabushay isu imaatinkan iyo kulankan culimadii wasaaradda, iyadoo wasaaraddii diinta ah inay culimada u yeedho wax ka weydiiso arrimaha musallaha waa arrimo aada u muhiim ah oo loo baahnaa. Dowladduna in la wada shaqeeyo wasaaradda iyo maarata culimada iyo goobaha cibaadada iyo goobaha waxbarashada diiniga in laga wada socdo waa arrin muhiim ah. Ummadday isku xidhaysaa, culimadu shacbigii wax u sheegaan, dowladdana way u sheegaan, dowladduna meelahay wax marinayso ayay ka mid tahay culimadu. Oo waxa la madaxdu waa laba, madaxda dowladda iyo madaxda culimada un weeyaan. Wixii soo raaca dadka caqliga leh ee iyaguna dadka wax kusoo kordhin kara ee aqoon kalena leh. Laakiin waxaa kutubta ku qoran madaxdu marka laga hadlo waa aimatihim, waa aimada dowladda iyo aimada culimada ahun weeyaan. Ciddii kale wax ku daraysaana waa ciddii aqoon leh ee caqli leh wax kordhin kartaa. Culimadu madaxday ka mid tahay sideedaba, waxay uga mid tahay waa madaxda diinta. Xadiidkaa marka la fasira labaasaa lagu fasiraa oo culimadu ku fasireen. Marka maadaama madaxdii diinta ay yihiin, shacbigana iyaga ka amar qaato ama iyaga diinta u daba fadhiyo, dowladdu iyo shacbiguna isku xidhnaadaan, waxaa u dhexeeya culimadii iyaga isku xidhnaadaan dowladdu oo laga wada hadlo wixii danta ummadda ah oo ahlu xalli walcaqdi bay noqonayaani. Wax la iska weydiiya waa muhiim oo ay meel wada jeedaan. Wixii u baahan wadatashi iyo dib ugu noqosho diineed iyo sixitaan iyo fatwana in laga wada shaqeeyo iyadoo maslaxadda guud laga shaqeynayo. Saasay maslaxadda guud ku toosi kartaa. Haddii kale huldoon la noqdo oo dowladduna meel doonto oo maaragtay dadku culimada meel doonto, waa la kala fogaadaa. Waxaa la nin baa beri wuxuu yihi, waxaa la odhan jiray addiinu wadowlatu taw'amaan, diinta iyo dowladdu waa mataano, ma kala maarmaan. Alcilmu waxaa la idhahdaa alcilmu wasayfu akhawaan, cilmiga iyo seeftu awooddii ah oo walaalo. Awooddan dowladdu way dhalaadahay. Haddaad iminka military u dirto, wax allaala wuxuu qaban karaa ma jiro haddaanu inaba qabin. Indhuhuna waxa weeyaan diinta in lagu hago oo la saxo, wixii khalad laga joojiyo, wixii la tilmaamo, maxaa xalaala, maxaa xaaraama. Haddaad duulaysa yaa dilaysaa. Nabigu markuu alayhi darajo wuxuu odhan jiray carruur ha dilina, dumar ha dilina, nin bannaan iska fadhi oday ha dilina, nin kaniisad iska jira ha dilina. Waa la hagaa. Berimagedi baa jirta, nin cadow hun dila buu odhan jiray diinta hortaagan. Markaa sida wax loo qabanayo culimadu mar walba maamulkay ku jirtaa, laakiin halkeennan mujtamaceennan xagga bulshada way ku jiraan, laakiin dowladda awood kuma le culimadu. Wasaaraddu waa inay shaqeysaa oo kaalintii culimadu way maran tahay la kordhiyo weeye. Taas waa taa. Ee talabaad ee waxa weeye dadkeenna waan u mahadnaqaynaa. Shacbi weynaha Somaliland waa shacbi wanaagsan, nabadda ka shaqeeya, isku dhex noolaan kara, nabadda jecel, isku dhex noolaanshaha jecel, cid waliba ku dhex nooshaa, dhibna aan lagu qabin, way ku mahadsan yihiin. Waxaanu se leenahay feejignaada oo dalkiina ilaashada oo u soo jeeda habeen iyo maalin. Shacbigaa wax qabta. Markay qarxyadu dhacayeen cid kasta waxaa soo qabtay shacbi, ka Dhoqoshay laga soo qabtay iyo kii laga soo qabtay Berberaagteeda iyo kii Boron laga qabtay iyo kii jeelka Hargeysa laga qabtay, mid walba shacbigaa qabtay, dowladdu may qaban. Oo maaragtay shacbiga oo indhaa dowladda oo meel walba waxa loo soo geli waayo shacbigaa ilaashada. Waxaan leeyahay shacbigu ha foojignaadaan, waa lasku soo kordho sidii hore arrimuhu maaha. Amnigeennii waa lagu soo duulay, waa maqlaysaan hanjabaadaha meel walba ka baxaya. Dowladda inoo heshiiyey, shacbiya inoo heshiiyey, culimaa inoogu haysa cadaadis iyo takoor inoogu haysa. Waa in arrintaa la iska kaasho shacbiga, culimada, dowladda guud ahaan, inaynu dalkeena ilaalinno aynu soo jeedina anagu, oo laga howlgalo waddanka, oo wixii cadow ah, ama cadow ismuujiye ha noqdo, ama cadow qarsoon ha noqdo, ama cadow shubha iyo shaki aan jirin ku abuuray ha noqdo, in ummaddu ay iskabraha isqabsato oo laga saxo wixii jira oo dalkan la ilaaliyo. Wixii loo soo maray ragga ceradina way ogyihin, lamada yareema ku koray waddanka ama wada ha noqdo ama walaal nabaduun ku koray, war uma hayaan wixii loo soo maray. Marka waddanka ilaalin buu u baahan yahay in xagga diinta laga ilaaliyo oo laga difaaco, oo xagga ciidanka laga ilaaliyo oo laga difaaco, oo xagga laga ilaaliyo maskaxda iyo garaadka ummadda la koriyo oo la kobciyo waxa ku socda iyo ujeedooyinka lele guraacan waa loo baahan yahay. Anigu waan soo jeedinayaa inay dadku isku duubnaadaan. Dowladda way wanaagsan tahay oo wax badan bay qabatay, wax badan way ku dhiiratay. Waxaanu leenahay Allaha guuliyo dowladda. Wixii qaladee ku jira rag ku dhex jira baa jira oo aan shacbiga dowladda midna u danaynayn, kuwaan indhaha lagu haysto dowladdu indhaha lahaato dowladdu, yaan dowlad nala noqon. Sirdoon baa jira adduunyada. Sirdoonku waxa weeyaan waxa la cuyuun dowla waa iyada alcuyuun baaba la yidhahdaa, iyay indha u yihiin dowladda u yihiin. Maxaa cayn loogu magacaabo? Waxaa la tacbiir aljiz wa iraadatul kul baa la yidhaha. Waa halkay shaqadiisu badanta, caynta ishuu ka shaqeeya.
Alaadaan lama odhan karo isaga, alcuyuun weeyaan. Markaasaa daraaddeed indhaha dowladdu ha badiso oo dhan walba ha u dirto, miyi iyo magaalo, meel walba ha laga wado, shacbiga ha la tajniidiyo, ummadda hala soo jeediyo. Ta kale, waxaynu ku jirnaa maalin weyn waynu dambeysana horreysana ahayde, waa maalin barako badan, waa yowm alcarafa, yowm alxaj alakbar baa lagu magacaabaa iyada ama maaragtay maalinta berri oo kale ah, labaduba way yihiin. Ummadda islaamka oo dhami halkaasay joogtaa maanta, waxay ka iman karayay malaayiin baa halkaa taagan alla baryaya, muslimiintana way ducaynayaan. Waana mu'tamar caalami ah oo islaamku isugu yimaado oo sanawi ah oo mar la qabto oo Ilaahay noo jidiyey oo waajib ah. Waxaan leenahay ducada halkaa ka socota Allah ina soo gaarsiiyo, barakadeeda Allah ina soo gaarsiiyo, jannada Allah isugu keeno, naarta Allah naga xoreeyo, amnigii ammaankeena Allah dhiso, diinta islaamka Allah nagu nooleeyo, diinta islaamka Allah nagu dilo, diinta islaamka Allah nagu soo saaro. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisa sharafta Allah ina xidhiyo, shayaadiinta iyo gaaladii munaafiqiinta sharkooda Allah naga badbaadiyo, xaaqidiinta iyo xaasidiinta Allah naga badbaadiyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amni iyo ammaan dalkan Allah siiyo, dowladnimadiisa Allah ha dhiso. Dalkan wuu dulmanaa 65 sannadood oo waa la dulmaayey, Ilaahay dulmiga ha ka saaro. Dowladaha isugu tegey, shacbiyaha isugu tegey, Ilaahay ummaddaa dulman dulmigeeda dulmiga Allah ka dulqaado, xaqeedii kale Allah ha soo celiyo.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Awalan, Ilaahay baa mahad oo dhan iska leh, Ilahay baynu mahadinaynaa. Mahad dabadeed, waxaa dhameeyey agaasimaha guud baa kelmadii yiri munaasibka ahayd. Waxaan ka mahadnaqaynaa culummada noogu timi wasaaradda saaka. Aad baan ugu mahadnaqaynaa, Allah idin barakeeyo. Waxaad noogu timaadeen oo aynu isugu yeedhnay in la ogaado sidaa uu sheegay agaasimuhu, goob kasta khadiibka tujinaya jooga oo laga warhayo amni ahaan ayaynu isugu nimi. Si fiican oo qiimo iyo karaamalena oo isula qaadanay warkaas. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa malaayiinta taagan maanta Carafa in ducadooda Ilaahay noo aqbalo, innagana waa u ducaynaynaa Ilaahay u aqbaloteenna in Ilaahay uga dhigo dembi dhaaf iyo waxay u tageen Ilaahay u hagaajiyo insha Allah, xaq mashruucna looga dhigo. Intaa markaan ka gudbo, kolley waktiga waa la sheegay. Hargeysa waxaa la yidhi toddobada iyo waa 10 bay dhiman tahay, iyadoo 10 dhimanayaan, 8 oo 10 dhiman, 20 dhiman, 8 oo 20 dhiman weeye in laysa xil laysa saaro oo xilkaa laysa saarayaa yahay si jamacu inoogu bato. Nin walba, qof walba oo uu isa soo xilqaamo oo goor hore aanu hurdada ku noqone, markuu guriga tago oo maydho oo uu soo baxo, iyadoo uu ka dhowna kusii degdegayo xadii iyo neefkii u qalayay iyo waxaanuna aada iyo aada iyo aada u boorinaynaa in maanta oo kale farxadda iyo wanaagga iyo khayrka aynu isfarno. Waxaan leenahay inaynu qallo neefkii qallo, inaynu masaakiinta gaadhsiino, inaynu deriska gaadhsiino baanu aada iyo aada u boorinaynaa insha Allah. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa, waan mar labaad ugu celinayaa, malaayiinta muslimkaa ee maanta Jamaal Carafa taagan in Ilaahay uu ka aqbalo xajkooda, inala ducada ay noo soo ducaynayaan Ilaahay noo aqbalo, taynu u ducaynaynona Ilaahay aqbalo. Sidaa uu sheegay dhiijigu, innaga dee halkan markaynu isugu tagno waxayna saaran waajibaadka culummada ducada, inay dalka u ducaysaan, madaxda u ducaysaan, wayna waa waajibina saaran insha Allah. Waa maalin farxadeed. Ilaahay quluubteenna isu soo jeediyo, quluubteenna Ilaahay burcad isu mariyo baa Ilaahay ka rajaynaynaa. Inahaasaan kusoo koobayaa. Aada iyo aadna waa u salaamantihiin, waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Kulanka wasaaraddu qabatay ee culimada ay u qabatay aada iyo aad buu muhiim u ahaa. Waxaana laga hadlayay salaat alciid goobaha lagu tukanayo in ay wasaaraddu ka warhayso.
Amni ahaan iyo dowlad ahaan ayaa la doonayey. Waxaynunu ka mid nahay caalamulislaam, dadka islaamkaynu ka mid nahay. In markaa wasaaraddu ay dusha kala socotaa waa shay aad iyo aad u muhiima, waana laisla waafaqay goobaha lagu tukanayo cibaadada, aad baa laisla waafaqay. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa inuu Ilaahay naga yeelo ummadaha Ilaahay dambi dhaafka ugu deeqin, Allah naga yeelo, madaxdeena Allah ciseeyo, dowladnimadeena Allah ciseeyo, amuurheena Allah wanaajiyo, abaaraha jirana Allah naga dulqaado. Ilahay waxaan ka doonaynaa cizigiisana Ilahay taam Allah inaga yeelo, aakhiradeena Allah wanaajiyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.